Anigu waxaan ahaa qofkii u horreeyey ee taageeray Muuse Biixi in lagu taageero heshiiskaa, leanno waxa weeyaan siyaasaddu markay ciidhka gasho, Soomaalinimada markii la duminayey ee nin walba loo soo kaxaystay, ee Turki loo soo kaxaystay, ee cid walba loo soo kaxaystay, de Ethiopian Ingiriis baa lala galay heshiis. Markii Soomaaliya isu kaaya tagtayna Ethiopian la heshiinay oo dulcad baan u wada baxnay. Arrinkana khatarteedu way muuqataa. Jabuuti laga wado rag badani, Ismaaciil Cumar Geelle intaa berigaasu saa ahaa, saasu ahaa, saasu ahaa. Ismaaciil Muuse cidina kama jeclayn, laakiin Ismaaciil isaga ayaa faraha la galay dab aanu ka bixi karayn. Cidda ugu liidatay hadda hadday dhibaata ka dhacdo, nimankan waa askar iska duur jiif ah oo weligood duurka iska jiifay oo dowladduba hadda u cusub tahay. Ismaaciil kursiga inuu fulo Isaaq baa ka dambeeyey oo la shaqeeyey. Xornimadii Jabuuti Isaaq baa u badnaa dadka ka shaqeeyey. Maantana hadduu Isaaq la dagaalamo, waxay ku filan tahay iyadoo bays mucaaradkiisa lagu siiyo, Saylac laga siiyo uun khalaas, oo 4 casho ay ku weeraraan. Madfaca Lowyacadde laga ridaa ee Chiniiska ahi wuxuu gaadhayaa meesha la yidhaahdo dekedda iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya. Ismaaciil nin meel fadhiyo oo dagaal iyo cid ku kacayn kara maaha. Laakiin nimankan Awdal State la yidhahdee buuqaya, iyagu reer Boorame isku fikir maaha. Reer Boorame dad cuqdad qaba maaha, waa dadka ummadda heshiisiiyey. Nimanka kan iyaga waxaan aaminsanahay inay ku jirto cuqdad la yidhaahdo nimankan Awdal State cuqdad Isaaq nacayba, sababtoo anugu raggii mucaaradka ay wada joogaanu hayn, ogaaska iyo nimankan mucaaradka Addis Ababaan wada joognay, wada hadlay. Waxay ku ololeynayeen dekadda Saylac in Etoobiya la siiyo. Memorandum of understanding bay la galeen, way shaqaynayeen, way ordayeen. Baarlamankii Xamar joogay wuu ka yimi, isagu laftiisu wuu la galay. Mar alle markii la yidhi Muusa la heshiiyey unbay mucaarad iyo tollaayo Etoobiyan baa nagu soo duulaya iyo wax bilaabeen. Run ahaantii ninka maanta moodaya in dad ama siyar loo qabsan karo ama loo khaldi karo, tafaraaruqooda unbaa laga faa'iidaysan karaa. Taasna waxaa jirta mahmaha la yidhaahdo xuma naca arkayaa yimi. Marka markaynu aragno maanta Jabuuti iyo Xasan Sheikh iyo ragga uu la socdo iyo colaadda ay Somaliland ku wadaan ama beel ahaan kusii wadaan, waxa weeyaan in la yaraysto ta Muuse Biixi, la yareeyo oo la khafiifiyo oo meel looga soo wada jeesto ayaan qabaa anugu. Waayo inamadaas oo aan jab arag oo aan dagaal arag, ciyaalkaa guulaystay, cabsideedaan annagu ka qabnaa iyo warwarkeeda inay ama garaadadu ka talin karaan ama maamul ka talin karaan. Leanna waxa weye intaasoo gooboodoo beeshaanu ka soo jeednaa jabtay, ragga iyagaa waaweyni, inta jeeray guulaysatay, inta taariikha waxaasoo dhammaan la socnaa. Inama yareeroo maalintaa quraa ku xisaabtamaya 25 jabkii dhacay oo aan ogeyn in dadkiiba laxaad awood laxaad loo iska jiifto oo aan dagaalamin oo Muuse raacsanayn ay jirto, oo Muuse Biixina uu doonayo inuu lagasi la soo noqdo oo sharaf darradaa kaga dhacday taa inuu shacabka dagaal geliyo, oo in raggaa dagaalka diidanale war shalayna dagaalka khalad bay maamulkanina ku geliyay, maantana ay gelin. Hadday kuwaa yar guulaystaanna waxay noqonaysaa Muuse inuu garab helo oo cid helo oo nabadda aan cidi ka shaqaynay dhibaato laga shaqeeyo. Muuse Etoobiyaan wato, bilaayo wato, cidduu doono wata. Yaa haddii inamada yaryar wax qabta la waayo oo garaadadu ay aanay nabadda ka dhamayn karin. Hal baan burburinayaa Isaaqoo laba tuulaan idinku soo reebaya oo Fiqi maalin walba ku hadlo oo ku hanjabo nintiisiiba darla ee rasaasta uu meelaha ka soo tuugsaduu soo dawarsadana qabaa'ilka isugu dhiibayo. Waad aragtaan Mudug waxa ka dhacaya, waa rasaastii dowladda Soomaaliyeed keentay weeyaane, magaca dowladda Soomaaliyeed ku yimaa Mudug ku socda oo dhibaatadu kaga socota, oo Shabaabka rasaastu helaa waa taw badan taa dowladdu keenta weeye. Ninaan tiisii maamuli karayno inuu ummadda tan dhibaato u geysto, inuu yaddo dhibaataan u geysanaya, mana dhici karayso, wax suuroobi karayana maaho. Dee maamulkii Maxamed Siyaad Barre oo tuulo walba xukumayey, oo tuulo walba sirdoonkuu joogay, oo diyaarada watay, oo madaafiicdiisu tuulo kasta oo Somalilaana taagnayd, ayaan waxba dadkan iska celiyeen oo ka qaadin. Laakiin nin Xamar godoon ku aan 4 kilomitir ka bixi karin oo doc Shabaab ka haysta, docna qabiilkii Soomaalida oo hogaamin lahaa qabiil qabiil isugu diraya oo rasaasta isugu dhiibaya, inuu waqooyi wax ka sameeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halkan aad daawanaysaan waa Xamse Xarar. Haddii tahay markii kugu horeysa halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid saad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada aad daawato muuqaalada aan halkan kusoo baahino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Horta dee dalka maamulkan jooga ayaa dhibaato badan buu gaadhsiiyey.
Tala xumo iyo siyaasad xumo ayayna ku jabtay. Somaliland wax kale dhibaato kale ma gaadhin. Ciidamada markuu dagaalka ka bilaabay Laascaanood, anigu raggii diiday baan ahaa, cid welibana way diiday. Beelaha Isaaq iyo ama Somalilandba gacan kama helin maamulkaasi, waayo waa lagu diidanaa. Wax la doonayay sidii madaxdii hore wax ku daweyn jirtay, Maxamed Ibraahim Cigaal ka soo qaad. Maxamed Ibraahim Cigaal wuu diiday in la dhaafo og la dhaafo xoog dadka lagu qabto. Daahir Riyaaloo kale saasuu ciidankii u soo celiyey markii xoogaa kacdoon ku yimi. Silaanyo waxa weeyaan haddana markii dambe ee dadkii iyagii ay kaxeeyeen, maalin dhaweed ka hadlayaan la xaabsaday iyo rag la midi, markay kaxeeyeen ee maamulkii ay dib u celiyeen Daahir Riyaale, waa lagu khasbo, la yidhi dee haddaad doonayso Somaliland inaan ka mid ahaano maamulka nagu dar, culays baa naga haystaa ciidankii Majeerteen iyo meesha joogay. Marka anigu ragga diidanaa baan ahaa in awood marnaba lagu dayo cid. Maamulkaas Somaliland waxaan qabaa dee iyaga raggaa jooga ee askarta ah waxay sidii Siilaanyo ku shaqaynayey ee wadahadalka ahayd ee dhibrinta deedna waxay noqotay maamulkii Laascaanood in Daarood oo dhani u soo gurmado meel kastay joogaan. Daarood meel kastay joogaan way soo gurmadeen, ciidan bay soo direen. Waxay noqotay isaga in Isaaq oo dhani ka soo horjeesto. Lacagta adduunka meel walba waa looga ururiyey, $100 waxaan filaya waa ogtihiin cid u ururisay ma jirto, leanna waxa weeye dagaalka qaabka u galaan lagu raacsanayn. Markii u dambeysana ciidankii maamul xumo iyo tala xumo ayuu 8 bilood oo ciidanku magaalada garaacayay manuu ogolayn inuu xataa toos loo qabto. Wuxuu la sugay inuu qaybiyo dadkii Somaliland maamulkani, wuxuu la sugay in ay soo xoogeystaan dadkii, wuxuu soo xoogeystay inuu dadkii dhiirado oo nafur gaadho oo ay dareemaan dadku in cirdigooda iyo nasibkooda lagu soo duulay. Marka anugu raggii diidanaa baan ahaa. Maalintuu ciidankaasi og yimi uu soo jabayna dagaal dambe iyo wax dambe kuma qaran, kuma darsan. Waxaana qabaa in wada noolaansho lagu dayo. Markii dambe wuxuu isku dayey maamulku inuu isticmaalo beelaha Isaaqa. Raggii ka hor yimi baan ku jiray, waan diidey, waayo maamulkan kuma kalsoonin inuu maamul dadkan isu keeni karayo. Dadkan already waa dad ummad oo islaam oo walaala ah oo dari dhalishadeeda colaadaa dhex tagtay, waxa weye weligeed may dhex tegin. Daraawiish haddii lala dagaalamayey waa lala wada dagaalamayey, waa laysu gurmanayey, waa laysu imanayey, waa la wada degayey. Marka isaga ayaa keenay inuu ummaddii uu odayga ahaana kala diro oo aanu cidna u baahan. Daarood oo dhan buu mideeyey oo u arkay iyaguna in nimankan la dulmiyayo. Maalintaa maalintii ka dambeysay anugu maanta intii ciidanku soo jabay wuxuu isku dayey inuu ciidankii kiciyo. Runtii maalintii Buqdharkeyn la gubay iyo Boodhley ciidanku waa kacay, weliba khaas ahaan Habar Jeclo hubna way qaadatay, way iibsatay. Waxay aragtay arrinkii inaan maamul iyo cid isdilaysay aanay ahayn iyaga lagu socdo. Maanta waad ogtihiin inuu Habar Jeclo ciidanka awood ciidan dee u dhigma awooddiisa ayay samaysay. Taasina waa difaac nafsiya weeyaan. Laakiinse waxa weeyaan maanta maamulkani talaxumada dhacday waa taa weeyaan. Arrinka kan Awdal State iyo waxaan laga wadwado dee waad ogtihiin inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo talaxumadiisa iyo qaabku wax u wado ayaa keentay inuu cadaawad ka dhex abuuro ummadda tan. Annagu beel ahaan iyo ummad ahaan iyo shacab ahaan waxaan isku daynay nimanka reer Laascaanood inaan wax dambena dhex marin, ciidankaygana aanu xakamayno, aan lagu duulin. Wax alla waxa arrinkaa keenayo fogeynayo colaad keenaya aanay dhicin. Inkastoo uu nin garaadada ka mid ihu mar walba cadaawad iyo colaad iyo afxumo kicinayey, annagu waxaanu isku daynay inaanu shacabka nimanka garaadadahna marka run la sheego iyo waxgaradkoodu waxay istaagnaayeen arrina war nabad wax dhaamaa ma jiraan. Marka maamulkani inuu Somalilandna isku hayn karo ma aaminsani anugu, inuu guul keeni karayo dib u heshiisiin samayn karayana ma aaminsani. Aniga waxay la tahay intaa wada joogtaa intay wada joogto. Arrinka Awdal State isaga waxaan u arkaa nimankan Awdal State sheega lama mid aha dadka reer Boorame. Waa dad goba, waa dad Somaliland dhistay, waa dad madaxweyne ka noqday, waa niman haddeer rahankoodu yahay inay madaxweyne ka noqdaan. Anigu berigii dhoweyd Professor Axmed Ismaaciil Samatar raggii taageeray ee la codeeyey Ee doonayay inaan xisbiye aan Isaaq ahayn meesha soo galaan baan ka mid ahaa runtii. Isaga iyo Ataash iyo raggaasoo dhan waan la ololeyey inay bari cod ka helaan, wayna ka heleenoo way ku soo baxeen runtii. Marka reer Boorame iyo reer Salal intuba waata, laakiin waxaad moodaa defaal caytama af lagama dhowraa la yidhi. Madaxweyne Cumar Ismaaciil Cumar Geelle oo ay dhibtay heshiiskan Etoobiya ama dekedda tan Etoobiya la isticmaalayso iyo iskaashaday inay damceen inay cid kiciyaan, laakiin nimankan Awdal State la yidhahdee buuqaya iyagu reer Boorame isku fikir maaha. Reer Boorame dad cuqdad qaba maaha, waa dadka ummadda heshiisiiyey. Nimanka kan iyaga waxaan aaminsanahay inay ku jirto cuqdad la yidhaahdo nimankan Awdal State, cuqdad Isaaq nacayba, sababtoo anugu raggii mucaaradka ay wada joogaanu hayn, ogaaska iyo nimankan mucaaradka Addis Ababaan wada joognay, wada hadlay. Waxay ku ololeynayeen dekedda Saylac in Etoobiya la siiyo. Memorandum of understanding bay la galeen, way shaqaynayeen, way ordayeen. Baarlamankii Xamar joogay wuu ka yimi, isagu laftiisu wuu la galay. Mar alle markii la yidhi Muusa la heshiiyey unbay mucaarad iyo tollaaya Etoobiyan baa nagu soo duulaya iyo wax bilaabeen. Markaa nimankaasi waxaan u arkaya haddaanu wada fadhiisanaynay iyo haddaanu wada sheekaysanaba niman qurbada jooga oo aan dhibaato arag oo dagaal arag oo iskaga buuxdo cadaawad la yidhaahdo isaaqiisan ma garanayo waxay tahay ayaa Awdal State ay tahay. Laakiin way jirtaa Ismaaciil Cumar Gelle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inay heshiis u yihiin Somaliland in la burburiyo, inay doonayeen inay isku dayaan. Taana anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi berrituu tegaya, ama geeruu ku tegaya ama geedibuu ku tegaya, laakiin qadiyadda ummad dhan in la yidhaahdo hala baabi'iyo oo Isaaq la yidhaahdo oo Somalilandna oo ilaa Xamar ilaa Jabuuti looga tashado, waxay noqonaysaa dadku inay qadiyadooda ilaashadaan, inay ummadnimadooda ilaashadaan, inay aan lagu hadlayn Muuse dambe, Muuse dambe iyo dowladdiisa aan wax lagu hadlayn. Laakiin hadday noqoto in ummaddan la baabi'iyo, laakiin anigu waxaan soo dhowaynayaa doorashada, waxaan soo dhoweynaya, waxaan taageerayaa xisbiyada mucaaradka ah, waxaan ka shaqaynayaa, ururinayaa wixii mucaaradaba si maamulkan inoo dhaafo, leanno Muuse ubadkiisana legacy uga tegi maayo, isaguna legacy ka tegi maayo haddii sidan lagu sii daayo. Marka anigu ilaa hadda waxaan doonayaa isbeddel salmi inuu dhaco. Muuse inuu ummadda kala dilana ma doonayno, intuu kala dilay in ka badan. Arrinkana khatarteeda way muuqataa Jabuuti laga wado oo rag badani Ismaaciil Cumar Geelle intaa berigaasu saa ahaa, saasu ahaa, saasu ahaa. Ismaaciil Muuse cidina kama jeclayn, laakiin Ismaaciil isaga ayaa faraha la galay dab aanu ka bixi karayn. Cidda ugu liidatay hadda hadday dhibaata ka dhacdo, nimankan waa askar iska duur jiif ah oo weligood duurka iska jiifay oo dowladduba hadda u cusub tahay. Ismaaciil kursiga inuu fulo Isaaq baa ka dambeeyey oo la shaqeeyey. Xornimadii Jabuuti Isaaq baa u badnaa dadka ka shaqeeyey. Maantana hadduu Isaaq la dagaalamo, waxay ku filan tahay iyadoo bays mucaaradkiisa lagu siiyo, Saylac laga siiyo uun khalaas, oo 4 casho ay ku weeraraan. Madfaca Low Cadde laga ridaa ee Chiniiska ahi wuxuu gaadhayaa meesha la yidhaahdo dekedda iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya. Ismaaciil nin meel fadhiyo oo dagaal iyo cid ku kacayn kara ma aha. Laakiin anigu waxaan leeyahay war fudaydka Muusena yaanu jarina ka ridin, doorashadeennaanu qabsanno. Ismaaciil iyo Jabuutina waxaan leeyahay cid aanu diro waxa aan idhaahno war adeer meesha tacab badan baanu ku leenahay, tacabkayagii xumaan yaa naloo ku bedelin. Doorasho inay dhacdaan doonayaa, xisbiyada mucaaradkana in la dhiso oo doorasho lagu bedelaan qabaan Ismaaciil, ninka la yidhaahdo Muuse qabaa. Axmed Macalin Fiqi iyo reerkooda taariikh ballaaran baynu ku leenahay oo taa aynu intaynu intaasoo kilomitir bad iyo berri uga gurmanay. Waxaynu ku leenahay taariikhdii markii halgankii socon waayey ee Hawiye indhaha la kala bixi waayey aynu Caydiid Hindiya ka keennay, Baligubeedna ka hubaynay, rag kaga daray. Halgan fara badan baynu ku leenahay. Libtii Muuse Igare keenay iyo sharaftii uu keenay ee Hawiye iyo Habargidirba. Marka Xasan maanta, Xasan Sheekh Maxamuud isagu inkastuu yahay nin reer Beledweynaha, nimankii Wacaysle Cali Gaafuu ka dhashay iyagu qoladaa Hawiye iyo Habargidir dhibaatada u geysatay bay ka mid ahaayeen. Marka dee taariikh runa laga sheekaynayo, hooyadii ka guura aayadii uma negaado. Marka Xasan iyo ardaagu ka soo jeeda ee Wacaysle Cali Gaaf waa nimanaan Hawiye dhibta hore ugaga turin, gumaysina uga turin. Waan kuu sheego dowladdii Cabdirashiid Cumar Sharmaarke markuu qaybsaday, nimankii la shaqayn karay raggoodii buu xagga hore soo dhigo, hebel iyo hebel iyo hebel aan ku idhi. Laakiin ninka la yidhaahdo Fiqi isagu waa ina yaroo aan taariikh hayn, wixii la gashaday dalkana ogeyn.
Dadkanna in la isku dayey in Daraawiishi qabsato, in Turki qabsado, dad kan Somaliland jooga ummad in Xabashi qabsato, intaba dad ka dagaalamay 64-kii. Markaad ka timaado, dadkani waa dad cid badan abaal ku leh. SYL markay socon weyday, dhaqaaqi weyday, labadan afar nin baa dhaqaajiyey. Nimanka sharciyada u qorayay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Michael Maryama oo garyaqaan ahaa, iyo Aliskander Salool oo isaguna ahaa nin garyaqaana. Waxaa kaloo jiray laba nin oo ganacsata ah. Nin waxa la odhan jiray Cali Nuur, waa nin Sacad Muuse buu ahaa. Maalintii uu qabanayey Cabdulaahi Ciise Jamciyadda Quruumaha tegayey ee ka khudbadaynay uu tegayey, jicsan lagu diraa la waayey. $20,000 buu jeebka u geliyey Cabdulaahi Ciise. Ninkii nimanka kan ururinayey haddii aan laba leeyahay fadhiya, isaga iyo nin la odhan jiray Ismaaciil Xasan oo nin Toljeclaa oo Isaaqa oo Baar Ismaaciil ninka iska lahaa ah, waxaan filayaa carruurtiisii inay Maraykan iyo meelaha ku dambeeyeen, ganacsi fara badan lahaa ilaa Maraykan. Ninkan la yidhaahdo Cali Nuur wuxuu ahaa nin taajiro weyn oo ilaa wakhtigaa maalgeliye xornimada iyo dowladnimada iyo waxaasoo dhan ka shaqaynayay. Waxaan xasuustaa, waad maqasheen Galaal maalinuu ka sheekeynayay dagaalkii 77, laba kaar quraynu haysanay buu yidhi, labadii baa mid istaagay. Ninkaa Sacad Muuse Cali Nuur wuxuu yidhi, "Maxaad u baahan tahay?" Oo 2 casho gudahood ayuu ugu keenay bambadii gaadhiga ka xumaatay ee kaaraha. Dabadeedna "Waan isdifaaci karayaa," buu yidhi, "haddaan bambadaa labaad helo." Waa dagaalkii 64-kii ee Itoobiyaanka. Waad ogey dadka reer waqooyiga ahi dagaalkaas siday ugu lafajabeen. Marka run ahaantii ninka maanta moodaya in dad ama si yar loo qabsan karo ama loo khaldi karo, tafaraaruqooda unbaa laga faa'iidaysan karaa. Taasna waxaa jirta mahmaah la yidhaahdo "Xuma naca arkayaa yimi." Marka markaynu aragno maanta Jabuuti iyo Xasan Sheikh iyo ragga uu la socdo iyo colaadda ay Somaliland ku wadaan ama beel ahaan ku sii wadaan, waxa weeyaan in la yaraysto ta Muuse Biixi, la yareeyo oo la khafiifiyo oo meel looga soo wada jeesto ayaan qabaa anugu. Taasi waa taa weeyaan. Tan kale, memorandum of understanding horta cidda bilowday ee waday ee ka shaqaysay Farmaajo heshiisya la galay markii hore kow. Xasan Sheikhna markuu yimi 2002 alifkii buu la galay. Ambassador Axmed Cabdisalaan ayaa Xasan uga wakiil ahaa oo Xasan u wakiishay oo raggii saxiixay ka mid ahaa 2002 alifkii. Iyadoo labadaaba ay haystaan heshiis ayaa waxa dhacday Farmaajona markuu heshiiyey, Xasanna markanuu soo noqday isna wuu cusboonaysiiyo wasiirka gaashaandhiga reer Baydhabo, ninka la yidhaahdo Jaamac, ayaa u cusboonaysiiyey mar kale. Taas dabadeedna Xasan wuxuu dhaqdhaqaajiyey qoladan buu dhaqdhaqaajiyey Awdal State sheegata. Iyaguu yidhi arrinka ka faa'iidaysta, Itoobiyaanka wax la qabta. Iyagaa bilaabay inay Abey la fadhiistaan, inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, inay baarlamanka fadhiistaan, inay memorandum of understanding saxeexaan. Anigu waxaan ahaa qofkii u horreeyey ee taageeray Muuse Biixi in lagu taageero heshiiskaa, leanno waxa weeyaan siyaasaddu markay cidhiidhka gasho, Soomaalinimada markii la duminayey ee nin walba loo soo kaxaystay, ee Turki loo soo kaxaystay, ee cid walba loo soo kaxaystay, de Ethiopian Ingiriis baa lala galay heshiis. Markii Soomaaliya isu kaaya tagtayna Ethiopian la heshiinay oo dulcad baan u wada baxnay. Maanta mar hadday noqoto meeshan inagoo joogna inayna ku qablibana, Muuse Biixi inuu saxiixo wuu ku saxsanaa, wuuna ku taagan yahay. Itoobiya maanta inaynu dan isdhaafsanana dantaa ku jirta. Xasan dagaalku ku goodeeyo xagguu ka keeni? Ya Itoobiya masaalix bay doonaysaa. 20 kilomitir inaan bixiyo in la baabi'iyo oo layla wada dagaalamo oo ilaa Jabuuti ila dagaalanto, ya cadow ka weyo inaan 20 kilomitir siiyo ayaan sax u arkaa. Taasna waxa weeyaan dee markii dadkii deegaanka Saylac loo saxeexay ee la go'aamiyey ee haddii aan laba leeyahay hadda raggaa qaylinaya ee Awdal State iyo ugaaska waa raggaan wada joognay, bal halkaa kamaanu shaqaynayn. Haddeeroo la yidhi kii la qayliyey oo loo shaqeexdo war xalu Samaroon iyo mid Ciise toonna ka dhigisiin mayno Itoobiya. Kibirka iyo isqaadqaadka iyo dagaalka halkaa ku jira waa dad iska doonaya un iyo qasri dalka in dhibaato ka dhacdo. Waxaan u malaynayaa dhowr arrimood baa laga hadlay. Taa dagaalkaa dadka ka dhex dhacay eheligaa, annagu markii horena waa ka soo horjeednay, haddeerna waan ka soo horjeednaa.
Xukuumaddana waxaanu doonaynaa arrinkaa haddaanay xaggaa reer Laascaanood aanay ka suuroobi waayen oo aanay colaadi ka bilaabmin, in arrinkaa naloo daayo, annagu nabad ka dhalinno ka beel ahaan, weliba Habar Jeclo iyo wixii haddii Allaba leeyahay Isaaqa kale naga raaci kara. Meesha in nabad aan ka dhalinno, wanaagna laga dhaliyo. Marka dee dad badani waxay ka sheegayaan, waxay leeyihiin war wax uguba baa jiro, ciidanka kan garaadaduna ma xukumaan, wax kalena xukumaan, libta tanna carruurtan yaryar ee libta heshay ee aan taariikh hore iyo colaado hore iyo dhibaato hore arag, ee dagaalka maba arki karaan inaan Isaaqba dagaalamin, Muuse Biixi iyo maamulkiisii qura ay tahay oo talaxumo dagaalka riday oo uu jabku sidaasi keenay. Laakiin waa niman aaminsanba inaan dadku sinayn, garaadadu salaadiinta ee ummadda kale la sinayn, ka sarreeyaan. Maalintaa qudhee la libaystay lagu warqaadanayo, dabeedna ay adag tahayba. Waxaan arkaya hadda maalin kuwa hadlaya waxay ku leeyihiin Ceerigaabo waanu soo gelihayna, maatada Muuse Ismaaciil iyo baanu u turaynaa iyo maatada Muuse. Marka fikirada caynkaasa horaa dadku isugu dilay, horaa la isugu dilay dadku. Ceerigaabo iyo Bancadde iyo meel walba joogaa dowladda loo soo kaxaysan jiray, way isdifaaci jireen, iyagaaba meelo badan gaadhay. Taariikhday leedahay baynu la soconnaa. Maanta in la yidhahdo haddii Allaba leeyahay waa idiin turaynaa, dee carruurta yaryar caqligeeda, carruurta yaryar 30 jirka aan gaadhin caqligeeda lagu xisaabtamo, hadday kuwaasi xukumayaan way adkaan karaysaa inay garaadada iyo dadka lala dhiilgaraynayaa wax tale ay ku dhiiradaan. Waayo inamadaas oo aan jab arag oo aan dagaal arag, ciyaalkaa guulaystay, cabsideedaan annagu ka qabnaa iyo warwarkeeda inay ama garaadadu ka talin karaan ama maamul ka talin karaan. Leanna waxa weye intaasoo gooboodoo beeshaanu ka soo jeednaa jabtay, ragga iyagaa waaweyni, inta jeeray guulaysatay, inta taariikha, waxaasoo dhan baan la socnaa. Inama yareeroo maalintaa quraa ku xisaabtamaya 25 jabkii dhacay oo aan ogeyn in dadkiiba laxaad awood laxaad loo iska jiifto oo aan dagaalamin oo Muuse raacsanayn ay jirto, oo Muuse Biixina uu doonaya inuu lagasi la soo noqdo oo sharaf darradaa kaga dhacday taa inuu shacabka dagaal geliyo, oo in raggaa dagaalka diidanale war shalayna dagaalka khalad bay maamulkanina ku geliyay, maantana ay gelin. Hadday kuwaa yaryar guulaystaanna waxay noqonaysaa Muuse inuu garab helo oo cid helo oo nabad aan cidi ka shaqaynay, dhibaato laga shaqeeyo. Muuse Etoobiyaan wato, bilaayo wato, cidduu doono wata. Yaa haddii inamada yaryar wax qabta la waayo oo garaadadu ay aanay nabadda ka dhamayn karin, taasi cabsideeda leedahay. Haddiise sidaa aan ku wada hadlayno ama socodku socdo, talada miirqab loo daayo, garaadadu taliyaan, waxaa naga go'an inaanu maamulka Somaliland aanu xakamayno, inaanu nabad qaadano, nabad dhaba inaanu dadkaas dadku waadada hela la qaato. Ta labaad, waxaad ka hadlayseen maamulka Xasan Sheikh iyo cadaawadiis. Horta waxaan ahaa anigu raggii Xamar tegey ee midnimada ayidsanaa weligoodba, ee Soomaali inay dowlad fiican noqoto aaminsanaa. Horta dadka Hargeysa laga kala jari maayo, Xamar baa laga kala jaraya. Ninkii doonaya inuu ogaado ha ogaado. Waad arkaysaa xildhibaanada u badan baynu Xamar ku leenahay, wax ixtiraama oo weliba waxaan qabaa waagii Cabdilaahi Yuusuf sharaf baynu ku lahayn, xildhibaanadeenu lahaayeen oo aad bay u ixtiraami jiray Cabdilaahi Yuusuf markuu madaxweynaha. Farmaajo markuu joogayna aad bay u ixtiraami jiray. Laakiin nimanka kan Hawiye markay yimaadaan, ama Sheekh Shariif yimi ama Xasan yimi oo nimanka Abgaal yimaadeen, xidhiidhkii Hawiye iyo Isaaq oo ehel ahaana way xumaynayaan. Cadaawad aanu dadkani u qabinna way la yimaadeen. Marka waxaan qabaa hadda cadaawaddan Xamar laga abaabulayay ee Xasan Sheekh abaabulayaa waxa weeyaan cadaawad uu isagu go'aansaday, midnimadana u danayn mayso. Eeg, maamulka hadday ishayaan maamulkaa laga shaqeeyaa siduu isbeddel u yimaado. Laakiin dal baan burburinayaa, Isaaqoo laba tuulaan idinku soo reebaya oo Fiqi maalin walba ku hadlo oo ku hanjabo, nintiisiiba darla ee rasaasta uu meelaha ka soo tuugsaduu soo dawarsadana qabaa'ilka isugu dhiibayo. Waad aragtaan Mudug waxa ka dhacaya, waa rasaastii dowladda Soomaaliyeed keentay weeyaane, magaca dowladda Soomaaliyeed ku yimaa Mudug ku socda oo dhibaatadu kaga socota, oo Shabaabka rasaastu helaa waa taw badan taa dowladdu keenta weeye. Ninaan tiisii maamuli karayno inuu ummadda tan dhibaato u geysto, inuu yaddo dhibaataan u geysanaya, mana dhici karayso, wax suuroobi karayana maaho. Dee maamulkii Maxamed Siyaad Barre oo tuulo walba xukumayey, oo tuulo walba sirdoonkuu joogay, oo diyaarada watay, oo madaafiicdiisu tuulo kasta oo Somalilaana taagnayd, ayaan waxba dadkan iska celiyeen oo ka qaadin.
Laakiin nin Xamar godoon ku aan 4 kilomitir ka bixi karin oo doc Shabaab ka haysto, docna qabiilkii Soomaalida oo hogaamin lahaa qabiil qabiil isugu diraya oo rasaasta isugu dhiibaya, inuu waqooyi wax ka sameeyo, anigu waxaan qabaa inaanu ka roonaano annagu oo waqooyi nabad ka dhigno. Wax badanoo naga khaldamana way jiraan, oo beelaha Isaaq waxaa lagu yaqaana inay dadkay wax wada leeyihiin talada wax ka siiyaan, maamulkana wax ka siiyaan. Tii Somaliland ku dhisatee dib ugu soo noqotana waa la wada fadhiistay, cid walbana way joogtay. Laakiin maamulkani taladii buu maroorsaday. Cid walba talada ku lahaydna, ama beelaha Isaaq ha ahaato ama beelaha Ciise iyo Gadabiirse ha ahaato ama beelihii Harte ha ahaatay, cid walbana taladii wuu kala muquurtay. Shacabkii beelihii Isaaq in la gaarsiiye bay noqotay cadowga gudaha in ummaddan loo isticmaalo. Inkastaan qiri karayo dad badan oo iyaga laftooda cadhadaa ka filceliyo si xun oo dadka kala fogeynaysa, oo weliba mararka qaarkood xisbi lagu tirinayo xisbiga Waddani oo aan xisbiga u danaynayne ummad ka eraya, inkastay jiraan aan ku aqirsanahay, haddana talada meesha ka xumaatay waa talo maamulka ka xumaatay. Marka hadda Xamar in laga kala goynayo, waxyaalaha ku muhiimka waxa weeye dadkii yimi ee midnimada u yimi ilaa Cabdiraxmaan Tuur ee u soo noqday ee shaqaynayay, ninaan Muqdisho lagu xumayn ma jirin. Ismaaciil Buubaa ku dheh, Jaacyare waa kii isagoo Dalambaabiya ka yimi, raggii mutacalimiinta ahaa wax ku dhintay halkaa iyo wax ka yimi. Waxa weeye qof han yeesha xataa iska daa dowladda Soomaaliya wax ka yeeshee. Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ah inan ka aqoon badan aanay jirin, oo diblomaad soo martay oo arrimo dibadeed soo martay oo xildhibaan ah, markay damacday inay noqoto African Union ka u tartanto, laba jeer baa xukuumaddaasi ka hortimi koonfur joogta. Waad arkaysaa xildhibaanada waqooyigu markii Farmaajo joogay sharaf bay lahaayeen. Ra'iisul wasaare ku-xigeen Mahdi baa ahaa, Mahdi Guuleed baa ahaa. Prime ministerka kamuu awood badnayn. Maanta waxa weeyaan hal xildhibaan iyo hal wasiir oo qadiyadda ka hadli kara haddaanba loo soo dhirbaxo wararada beeshaadii xaal ka bixi inta habeenkii madaxtooyada lagu caayo, aanu isagoo miyir lahayn telefishinka imanoo caytamin. Waxa weeye wax ixtiraamay ku leeyihiin. Anaa joogay Xamar, anaa ka imi, wax lagu ictiraafayaana ma jirto. Meesha laga kala goynayaa dadka yaa foodka inay gacanta u taagaan unbaa loo haystaa ee wax alle wax loo haystaa. Ta labaad waan qiraya, anigu beri dhowid baan waxaan ku yidhi maanta iyo maalintii Hawiyaynu u hiilinaynay ilaa iyo inaygare godobta Daaroodina dhex gashaa qadiyad Hawiye bay ahayd aynu ku dagaalamaynay. Hawiye oo culays haysto iyo dowlad gumaysanaysa haysato ka dulqaadkeeda ahayd. Laakiin Daarood iyo Isaaqa markay noqoto, Isaaqa ayaa ka gardaran ama dadka reer Somaliland baa ka gardaran Daaroodka, leanno wax weye Daaroodku sidii rag raga ayay intay wada joogaan oo la xisaabtamaan. Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cali Abakor intaanu ka tegin golaha wasiirada, dee Isaaqu intay ku lahaayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa la garanayaa, sagaal bay ku lahaayeen. Waxa weeyaan iyaga iyo Majeerteenka ugu badnaa wax dowladda wax ku leh. Maxamed Siyaad Barre qolana iska ilaalinayay, qolana ay la qabsato wax la inqilaabtay oo la qabatay ixtiraamkeeda lahayd. Madaxweyne ku-xigeen ku lahayn baarlamanka markuu sameeyey Ismaaciil Cali Bakar baarlaman ahaa. Laakiin marka odaygii Maxamed Siyaad Barre 6dii sane dowladnimadu si fiican u socotay, intii dambe odaygu xanuunsaday ama shilka galay, dad reer miyi oo lasoo ururiyo, qabiil lagu soo ururiyaa baabiyo, qabyaaladii oo wax dil samaysay. Laakiin waxaad moodaa mar kasta Daaroodku waxay dareensan yihiin Isaaqu inay ka hiilinayaan ama irirnimo ha raaceen ama wax kale ha jirto. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaynan Hawiye ictiraafna ka helayn, wanaagna iyo walaalnimona ka helayn, wax wada qaybsina aanay ogolayn wax la wada qaybsado, oo aan la ogolayn in waqooyi iyo koonfur loo xisaabtamo oo laba dowladood la isku darsaday oo indhaha laga ridayo oo la dafirayo haddii aan laba leeyahay halgankii lasoo wada maray, aqoontii iyo ciddii xornimada hogaaminaysay iyo Soomaali say xor u noqon lahayd ee adduunka uga doodaysay. Dadkani waxay dadkii ninkii la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal Jayna uu doodayo UN-ka in lagu soo celiyo ka doodayay markuu dowladda joogay. Soomaali iska daaye, dowlad inay Soomaaliya wax noqoto ayay ahayd. Anugu waan qabaa Isaaq mar buu halkaa wax ka noqday, prime minister buu ka noqday, markaana markuu Majeerteen wax la qabsaday ahayd. Marka anigu sabab wax siyaasaduna maaha masaajid la gelaya, ajar la gelaya. Nimaan waxba ku ogolaynee ku arkaya intuu Bakaaraha kugu arkay waxaa tahayba aqoon oo taariikh hore loo akhriyey oo taariikhdii aad ku xoraysay loo akhriyey oon waxba ogeyn oo kule haddii aan laba leeyahay waan soo qaqabanayaa Oo Fiqi oo kale oo iska jiboodaan taariikh arag intuu Allaahi ka soo baxo wasiir iyo taliyaha NSS la iska siiyo. Marka waxa weeyaan runtii waa taariikh jabtay weeye. Marka anigu waxaan qabaa, war ninkan Daarood waxa weeye wuu garan karayaa intaad leedahay, intaad tari karto, intaad qaban karto. Laakiin nimankan Hawiye hadda joogaa, khaasatan allahuma nimanka Habar Gidir la yaado oo aanan marnaba wax siin, hadday iman lahaayeen ya iyo Murursadaha iyo Xawaadlaha iyo kuwaas hadday iman lahaayeen, waxaan filayaa inay taariikh dib u eegi lahaayeen oo odayaal ka nool yihiin wax garanaya wixii la ahaan jiray. Laakiin markay noqoto Abgaal meesha ku horwareeji ya, Daarood waa rag yaqaana ragga wax la qaybsada, waa ragga yaqaana ragga abaalgashada. Waa anigaa kule raggii Hobyo la dagaal galay ee Habar Gidirta la dagaalamaya ee Abgaale Cali Gaaf markuu soo noqday, Bood iyo Shoot iyo nimankii Xuseen Kulmiye Afrax iyo ninkii la odhan jiray Jenaraal Daawud iyo muxuu ku siiyey? Ma aqoonay dadka dheeraayeenba ya ilaa waaba laga badnaayo magaalada looga dhowaayo. Waxaa joogay nimanka la yidhaahdo Wacbudhan baa jooga oo Harti Abgaal baa jooge. Sababta iyaga wax loo siiyey waa heshiis ay hore ugula jireen oo Hawiye la laayeen ayaa wax lagu siiyey. Marka inkastoo Xasan isagu ahaa reer Beledweyne, laakiinse waxaan filayaa inuu taariikhda awowayaashii Majeerte wax leela jiray. Haddana Majeerteekiina waxba lama laho, waa kaa colaadda ku beerayba ya Abgaalka soo kiciyey, weliba Cali Gaaf nimankii soo kiciyey waa kaa ilaa Deni la dagaalamayo oo meel uu socdo lama yaqaano Xasan Sheekh. Runtii ka hadlay ugaaska iyo qoladan la yidhaahdo Awdal State iyo xildhibaano dowladda federaalka ka mida iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo maamulkiisii intuba heshiisay la galeen Abey. Qoladan Awdal State iyadana waday in Saylac la siiyo. Qolada Ciisaha ka booday markaa oo Xagaa iyo rag la mida, Maxamed Cali Xagaa iyo rag la mida iyo xildhibaanadii iyo aad bay uga hadleen. Marka qolada Boorame iyo Awdal State sheegata xubnaha koobana iyagu heshiiskaas Saylac bay wadeen. Markiibana intaan Somalilandba ka hadlinba iyaga iyo Ciisihii baa iskaga dhacay oo aan kala tashan. Markan dambe ee Muuse Biixi arkay culayska jira, anigu waxaan ahaa raggii doonaya inay baajiyaan. Aan lahaa, war meeshaan doontaan ka gelaynaa, dowladdeenna dambaynu dekadda dhisan doonaayo, maaliyad baa la geli doonaa, sida Daahir Riyaale oo kale ay iyagu aaminsan yihiin in la dhiso oo qaadhaanka u ururinayaan. Ka daaya, cid ha keenine. Markay noqotay laba aaburo afarta jahaba lagaga keenay maamulkii Muuse Biixi ee joogay, xaggii ee culays kaga yimi Laascaanood. Itoobiyaanku markaasoo markii hore intaanay heshiiskan gelin labada qoleba hubkay ka iibinayeen, Somaliland iyo SSC ba. Anugu xogaal baan ka ahay, way ka iibinayeen. Markaa Muuse Bixi inuu Etoobiya la heshiiyo waa anigii sheego inuu lagu khasbanaa. Ugaaska iyo raggiisuna mamay diidanayn, Saylac bayba rabeen in la bixiye. Muuse Bixi inuu wax saxiixo iyo wataan lahaa waa Isaaq nacayb baa ku jirtaa, hore aan uga hadlay, ma doonayo haddeer inaan ku rafto. Taasi waa taa arrinkaa. Horta maxaabiis in laga hadlo, maxaabiista maalin walba waa la kala qabsan karaa haddii dagaal la galo. Annagu beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Garxajis oo wada tashi ka dhexeeyey in mandaqadu nabad noqoto oo dagaalkaa diidanaa, rag badani diidanaa. Waxa weeyaan waxay ahayd inaan maxaabiist, dagaalku hadduu socdo maxaabiist badanna way soconaysaa, dagaal badanna wuu dhacayaa. Dagaalkaasi Muuse maamulkiisu intuu geystay in lagu joojiyo, reer Soolna reer Laascaanoodna aan wax dagaala lagu wajihin baanu anagu taanu qaadanay ahayd. Ciidanka SSB wuxuu ka samaystay weerarkii halkaa markuunu ku joojinay Buqdharkayn lasoo galay, Dhaalmeygaag la weeraray, Maskax Boqole la weeraray. Marka dowladda ciidankoodu wuuba soo jabay, ciidamadii Habar Jeclada ee SSB da la baxay ciidankaasaa u babac dhigay, labadaba ciidankaasaa ka dagaalamay. Dabeedna dee way arkeen qoladii SSC inaanu xaaladdu sidii ahayna ciidankii yaacayay aanay ahayne in rag culusi soo galay. Marka Habar Jecla shir bay u fadhiisatay, maxaynu yeelaa baa layidhi, dagaalkii halkaasuu marayaa, intaasoo qaybood baa dhacday. Garaadadii iyo odayaashiina waa la wada hadlay, war nabad baa inoo dana baa la yidhi. Muuse Biixi isagu markaa wuxuu rabay ciidamada tan samaysmay ee xaaladda tan ku samaysmay ee Habar Jeclo iyo Isaaqa kale ee meesha deganay sida Habar Yoonis oo kale inuu dagaalku gaadho.
Marka Habar Jeclo go'aan bay gaadhay inaan dagaal markii horena tale lagu gelin, maantana aanay soo dhoweynayn, nabad laga shaqeeyo. Raggaa maxaabiistana nabad haddii laga shaqeeyo la wada fadhiisto inuu soo baxo. Qolada garaadada ahina sidaasaan ku wada shaqaynaynay. Maxaabiistuna heshiiskaa laysu yimaado ayay ku imanaysay. Ilaa hadda annaga way go'aan naga go'an tahay maxaabiistaasina inay ku soo bixi doonto. Maxaabiistu Laascaanoodna way ku xidhan tahay, Hargeysana way ku xidhan tahay. Maxaabiistu haba kala badnaato. Marka qof kastaana inuu ehelkiisi iyo dadkiisi buu ka xidhan yahay. In intaasna nabad ay ku soo baxdo, wadahadal iyo heshiis iyo walaaltinimo iyo derisnimo bal horta inay dhacdo oo isu dowladeyn iyo xoog xoog meesha ka baxdo. Annagu taanu wadnaa waa taa weeyaan. Ciidanka SB b ee Habar Jeclo samaysay waa ciidan fara badan oo laxaadle oo xoog leh ama u dhigma ciidanka dowladda Somaliland ay lahayd ama ay leedahay. Hase ahaatee ciidankaa lama kala dirin, lamana kala dirayo ilaa laga xaqiijinayo nabadda jiidda, oo xukuumaddana aanu leenahay dagaal idinkama ogolin. Difaacna ay u joogaanoo dee arkeen dhallinyaro soo guulaysato oo baabuur tignika iska wadato oo kaarayaal wadato oo aan joogsanayn, cabsi ayaa difaac bay ku jiraan ciidankaasi. Ciidankaasna waxa weeyaan beelaha kalena dee xaaladunbaa ciidankan abuurtay. Ciidan Muuse noo abuurayna maaha, ciidan uu maal siinayana maaha, ama isagu bajad la damacsan yahay. Markii magaalooyin gubteen, la gubay, ciidankiina uu maalin walba soo dhaartay, ciidankaa xaaladaasaa abuurtay. Anigu raggii garaadada ay wada hadli jireen ee ugu dhowaa baan ahaa. Waan la hadlo markay guulaysteen ee ciidanku oog yimi, ay oog iyaguna ay joogeen Guumays. Waxaan ku yidhi, warabtiyaal, dagaalka annagu maanu gelin shacab ahaan, dhaqaalena ma gelin, idinku waa ku xoolo beesheen. Rag waa nagaga dhintay, laakiinse annaga wax alla wax xoolaha naga bixi jira, xoolihii annaga ahayna berigii ama ha ahaato Daraawiish la jabay ama wakti kale ahaatee, war xoolaha qoladii xoola u hadhaan baa qolada kale xoolaheeda lagu baxsan jiray. Xoolaha maanta soor baa lagu fadhiyaa, sala laguma fadhiyo. Xoolaha aynu ku wada baxsan karnaa waa kuwa aanu hayna maanta. Dagaalka halkaa ku joojiya. Markay Boqdharkayn iyo Maskax Boqle iyo Dhaalmeygaag iyo Boodda meesha leeda Boodley la gubay ee dagaalku ka dhacay, Habar Jecladii aan lahaa war hubka annagana hub ha noo iibinin. Dee Habar Jecla hubkii markaasi iibsatay horta. Hubkuna hubay nabadgelyadeeda u iibsatay weeyaane, hore uma iibsanoo dagaalka Boqdharkayn kama horreyn iyo Meyga iyo Dhaalmeygaag kamay horreyn hubku. Hubkuna markaa beelaha kalena Habar Jeclo hubkeedii horey dowladda ugu wareejisay, ciddii ugu horreysay wareejisay ahayd. Hubkana gebigiisaba haddaan dowlad lagu wareejin, cid kastaaba hayse oo aanu maamul hayn oo u qabiil hayo, dhibteeduu leeyahay. Marka annagu inaanu hub haysano ama ciidamo hub gelino dee xiiso ma qabno, laakiin xaaladda taagan oo nabadgelyo ayaa hubkaa keentay, ciidankaa keentay. Inta xaaladdu taagnaanaysana inuu wax kordhaan maayo, wax ka dhacayaan ma filayo. Horta arrinkaasi waa ceeb komishinka dul hoganaysa. Komishinku hadday komishin bannaan, maalin walba inuu madaxweynaha ama xisbiga talada hayaa ay awooddooda iyo baawarkooda sheegtaan, waxa weeye waa jileec. Su'aala la iska weydiin karo, nimankani ma gaadhsiin karaan Somaliland doorasho xor iyo xalaala ma qaban karaan? Mararka qaarkood waxa ay indhahana ay leeyihiin ay ka hadleen markii dambe ay yidhaahdeen haddii lagu geli karo indhaha waa lagu gelayaa. Hore waxa ugu ololeynayay Madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisa iyo xisbigiisa. Marka shaki weyn runtii, anigu nimanka komishinka waan arkay, niman aad u fiican weeyaan, rag iyo dumarba. Madmadow waxaan ku arkay Nairobi baan ku arkay siday u fekerayeen si fiican weeyaan. Niman dad le doorasho cadaalad aanu qabanaynaa bay ahaayeen, laakiin ficilkeedii kama muuqdo oo inay ku ganaaxaan dowladda iyo madaxweynaha iyo waxoodaba iyaga inay ama meesha iskaga tagaan ama ay ku ganaaxaan waxyaalahan ay ka hadlayaan. Horta suuragal maaha. Somalilandna kama dambaynayso maalintaa doorashada ee la qabtay. Hadday dhaafto, Somaliland dambe oo jiraysaa horta ma jirto. Muuse Biixi at least maanta waxuu hadhay Somaliland intays haysato oo lagasi ka tago, waayo madaxweynayaashii midba waxbuu ka tegey.
Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihii Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyadoo dibadda la joogo dadka hogaamiyey ee uu dadku soo galay ee dowladnimadii dhacday, yaanay wada huregeline uu dalkii dadkoo midaysan inay dagaal wada galaan, lagasigaasu ka tegey. Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariisteen, wuxuu ka tegey inuu dowlad dhidibada u aasay. Cabdiraxmaanna ubadba ma laha inuu ceeb uga tago. Maxamed Ibraahim Cigaal waad ogtahay, ubadkiisii maalin madaxtooyada food may soo gelin. Ubadkiisii wuxuu uga tegey Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Somalilandba dowladda aynu arkayno iyo nidaamyada iyo xisbiyada iyo doorashooyinka iyo maamulka dawliga ah ee la hirgeliyey. Maxamed Ibraahim Cigaal baa iskala, Allah u naxariista, lagasigaasuu ka tegey. Madaxweyne Daahir Riyaalana dimuqraadiyad intuu kursiga halkaas soo dhigo inuu dimuqraadiyad ka tago oo dalka hogaamiyo oo colaad sokeeye ka baaqdo oo uu dalka hogaamiye, legacy buu ka tegey madaxweynahaas. Siilaanyo waad ogtihiinoo dowlad dhaqaale leh oo nabadayn samaysay oo ubadkiisa maalin aanu godob u keenin, maalin cid taqaana carruurta Siilaanyo ma jirto. Madaxweyne Muuse Biixi maanta waxay maraysaa dhulkii raggii hore iyo dowladihii hore maamuladii ay gaadhsiiyeen maanta oo gacantiisa ka wada baxay, colaado dac walba kaga shidan, dowlado jaar la yahay oo afarta jiho meel u beed qabtaa Muuse aanay jirin. Puntland lama heshiisaa, dowladda Soomaaliya lama heshiisaa, kililka shanaad waa tad arkayso wuuba ka la dagaalamayey. Etoobiya heshiiskaa uu soo galay maahee tallaabo uu galay aynu odhan karno. Maanta madaxweyne Muuse Biixi ubadkiisiina legacy uga tegi maayo. Meel walba waxaa ku sageeya ninkii Xuseen beerta tanuu ka dhacay, ninkii reer Xooshe odayga ahaa uu beerta ka dhacay, iyo ilma agoontii ilma Cismaan Dacasoo carruurtiisa uga tegayo hadduu caawa dhinto dhaxal murana dhul mushkileed dalkii uu soo baabiyey. Lagase qura haystaa maanta waxa weye isagoo doorasho qabto intaasoo is haysata maanta ka taga ummadda intaa is haysato is haysta. Hadduu intaa ka sii xumeeyana waxa weeyaan meel ay u kacaysaa ya xataa wuu xallili karaa agoomihii iyo dadku dhulka ka dhacay iyo dhulkuu shakhsiyan wuxu yeelay. Maanta wuu soo u yeedhi karaa, wuu soo fadhiisin karaayoo cid walba wuu samaysan karaa, carruurtiisana godob la'aan buu uga tegi karaa. Maxamed Xasan Dalab ubadkiisii iyo isaguba weli geeridiisa maan maqale ya intuu la fadhiistuu dhammayn karaa. Laakiin maanta inuu wax kale iska daya carruurtiisa aanu uu caqabad uga tago oo Somaliland colaad afarta koone uu aan midna ku shidnayn. Maalinta Etoobiya col lamaynu ahaynoo, Jabuuti lamaynu col ahayn maantiisa Ilaahay ka tegayo, Puntland lamaynu col ahaynoo, Dhulbahante heshiis baynu ahaynoo, waynu soo wada heshiinayo. Maanta halkaa uu marayo taasaan qaba anugu. Commissionkana haddaanay go'aan adag qaadan oo aanay doorashadaa degdeg u qaban oo waxaan Muuse kusoo dhex tuuray iyo maamulkiisa iyo indhahan iyo waxaan laga hadlaya aanay ka tegin. Muuse Biixi kii diiday buu ahaa doorashadii hore indhaha lagu galaalaya. Wuxuu yidhi dadka reer Hargeysa waa buuraley bay ku noolyihiin iyo kuwa Ceerigaabo iyo kuwa Booramebo, indhahoodaba ma qabto buu yidhi kombiyuutarku. Cajiladii baa la hayaa. Maanta waa waqti kororsi unbuu uga jeedaa, wax alla wuxuu uga jeedaa ma jirto. Marka arrinkaa waxa fiican maanta inuu ka tanaasulo, komishinkuna ay waddo saxa maraanoo ceeb aanay ka teginoo ama ay hadda iscasilaan haddaanay maamulkan ka dabaalan kara haynin, ama ay doorasho degdega qabtaanoo hadalladan iyo waxaan xukuumaddan ku hadlaysan ay ku ganaaxaan.